Qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa looga casuumo waxay aheeday qayb walba waxay leedahay arrin gaar u khuseysa ganacsatada. Ganacsatada waa dadka Soomaaliya runtii burburka badbaadiyey, dhibaato fara badan soo maray, culeysyo fara badan la kulmay, haddana maalin iyo habeen u taagan dalka inay badbaadiyaan. Maadaama marka ganacsatadu tagaan Far Eastay tagaan, Imaaraaday tagaan, Kenyay tagaan, da badankoodna waa ogtiin fiisada problem ka jira dartood ama baasboor European ama Maraykana ama Kenyan ama Jabuuti ama Ethiopian ku safraan, billionska ay qarash gareeyaanne dowlado kale magacooda aa lagu qoraa. Taas marka one problem oo jiro. Marka baasaboorkeena hadduu sharaf iyo karaamo lahaa lahay, meesha aan rabno uu joogi lahay, lacagaha Soomaaliya lagu qori lahay. Taas hal problem meeshaan ka jiro waay. Problem kaloo jiro waxaa waaye bangiyada iyo shirkadaha oo ganacsatadu ay leeyihiin dad Soomaaliya deyman fara badan laga qaataa. Dadkaas deymanka qaatana waxaa la rabaa in daatadooda sidooda loo haayo si 10 sano, 20 sano kadib lacagta ay dib ugu gudaan. Haddii qofka marka daatadiisa oo bedelo oo magaciisa oo saddexaan iyo taariikhdiisa bedelo oo baasaboor kala qaato, lacagahaas meel loo raacda male iyagana. Waxaa kaloo iyana jirta, qofku hadduu dembi galo waxaa laga yaabaa dembigiisa in la keydiyo oo watchlist la geliyo. Hadduu bedesho magaciisa iyo taariikhdiisa, qof kaloo noqonaa. Marka waana sababta keentay cancellationka waxaa la yidhaha burinta inaan joojino 1dii January, anoo jooga hay-adda muddo ka yar 2 week. Arrintaasna waxay ku heed caqabad dadka Soomaaliyeed, waana dareemi karaa waxa keena. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed dibadday rabaan inay u dhoofaan. Dad waxaa laga yaabaa qof 30 sano jira ayaa waxaa la rabaa in lagu qaado 16 jir ama 15 jir. Qofku waa imaana, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan ka guuro magacaygo saddexan iyo taariikhda dhalashada." Waa lasoo fududaynaa. Qofki waxaa laga yaabaa in indhihiisa iyo farihiisa la hayo. Safaaraduu tagaa qofkii oo qof kalea tagaa, waa la aqoonsanaa. Sababta waxay tahay farihiisii waxaa laga yaabaa in la hayo gacmihiisa, farihiisii in la hayo waxaa laga yaabaa muxuu ahay iyo detailskiisa oo dhan. Qofkii hadhow waxaa leeyahay qofkaasaa tahay. Waxyaabaha ugu daran oo dhaca marka waxaa kamid ah hal safaarada waxay keenaya 50 60 baasabor oo qofka Soomaaliga markuu fiisa ka dalbado, fiisada loo diido, kasoo tegaa, baasabor kasoo tegaa, soo qaada ma xataa. Sababta wuxuu ogyahay inuu inta halkan yimaado baasabor kala samaysan karo. Taasina waxay sumcad darro ku noqonaya baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaan rabaa dhanka culimaadiinka markaan aado, culimaadiinka iyagaa tusaale u ah dadka, iyagaa dadka haga. Baasaboorkuna waxa weeye wax tusaale oo waxaa waaye qarannimada muujinaa. Maadaama qarannimada uu muujinaa, culimaadiinka waxaa la rabaa inay ka soo saari karto tusaalooyin ama ay ka soo saari karto digniin ay leeyihiin qofka muwaadinka ku ciyaara baasaboorkiisu waxaasoo mudan yahay. Sababtu waxay tahay baasaboorkeena inaan waardiyeysano annagaa waajibaad naga saaran yahay, cidna waardiinaysa ma jirto. Waxaa kaloo soo haray, kambaniyada Soomaaliya jooga ma awoodaan keligood inay millionska dhalinyarada baagamuudada ay shaqaalaysiiyaan. Waxaa loo baahan yahay waxaa waa inaan foreign investment helno oo dad ajnabiga dalka ay lacag gashadaan. Taas in la helani culammada iyada ruuxadooda qeybay ka qaadan kartaa. Waxay ka qaadan kartaa waxaa ka mid ah inay jimcooyinka preach gareeyaan the peacefulness of Islam ama diin Islaamka inay tahay diin nabadeed. Dadka Soomaalida in la baro inay la noolaan karaan dad kale. Adduunyada horumarta haddaad fiiristo, hadda Kenya haddaad ka soo qaadid, Kenya oo Tanzania iyo Uganda iyo aad barbar dhigtid iyo Ethiopia iyo Soomaaliya, Kenya kama resource badan waddamadaas. Maxaa keenaa? Waxay qabaan tolerance ama dulqaad wax la yidhaahdo tolerance. Dulqaadku wuxuu keenaa in dadka ay ku dhiiradaan inay invest garaystaan dalkaas. Waxaa la rabaa dadkeena inaan gaarsiino dalkeena inta lagu ka faa'iidaysano maskaxdooda, iyaguna ay naga faa'iidaystaan, waana.
Isbeddelaan ka dareena. Safaaradii aa bilaabay inay aaminaan. Meelo fara badan nagala soo xiriiray. Dowladda Norway ugu dambeysay maalid markay noo timid waxay dhaheen annagu baasaboorka diblomaatiga, serviceka iyo ordinaryga waa ku dhufanaa, dowladaha kaloo Scandinaviankan campaign aan kaga sameynaynaa. Marka waxaan rabnaa qof kastoo meeshan fadhiya inuu ambassador u noqdo baasaboorka. Waxaa soo haray ganacsatana waa joogtaa. Dadaal kalaan wadnaa runta wasaaradda transportka iyo aviationka iyo annaga iyo maareeyaha garoonka iyo ganacsatada inaan airportka qurxino. Lacag badanna uma baahna in la qurxiyo, calaamado lagu dhejiyo, dadka Soomaaliyeed dad habiyan inaan muujino, inaan niraa kusoo dhawo magaalada, booris badan oo aan horu jiri jirin inaan ku dhejino, dadka inaan calaamado fara badan u tusino. Horta qofka hadda soo dego xataa meel kusoo dega ma yaqaan ilaa hadda arrintaas. Marka waxaa waaya arrin xoogaa culays, lama yaqaan, waa iska soo degaa qofku, airport iska soo galaa. Aniga xataa labada biloodan joogo waa la yaaba, waxaan isiri meeshaan waxay ahayd waxaasna problem ma jiro. Waxaa waa waddanka waxuu kasoo kabanaa dagaal sokeeye, caqabado ka badanaa jira qofku, because qofka shaqaalaha ruuxadiisa. Hadda markaan tago hay-adda marmana 8 tagaa, 8:30 tagaa, haddaan arko qof xataa 9, 9:30 ma dhibsado, sababta caqabadaha dalka ka jiray, sida lagu nool yahay ogahay, iyo qofka meesha kasoo lugeynaya iyo intuu qaatay dhibka jira. Waxaan rabaa caawa wada joognaa, ganacsatada waa joogtaa, culamaa adduunka waa joogaan. Tartanka baasaboorka wuxuu noqon doonaa mid furan oo very transparent, kambaniga ugu habboon oo baasaboorka Soomaaliya tayadii tayay kara oo muujin kara inay ugu habboon yihiin aan ku guuleysan doono. Wax furanay noqon doontaa. Weliba aniga aad waxaan u jeclaanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo aan ogahay inay adduunyada kala jaan qaadeen inay keenaan fikir ayaga xataa ay tartanka inta uga soo qayb galaan ee barnaamijkaas ugu guuleysan karaan, sababtoo ah in kambani ajnabi ku guuleysto waxaa aad uga fiican kambani Soomaaliya ku guuleysto, sababtoo ah daatadayna safe noo noqonaysa. Intaa kadib 27-ka January waxaan heshiis la seexanay Interpol. Dad badan oo Soomaaliya waxay dhahayen, war Interpol maxay loola saxiixana? Waxaan ula saxiixana waxay ahayd watch list wax la yidhaahdo, dadka adduunyada imaano Alqaacida ama ISIS ama Al-Shabaab annaga kaligan kama, iyagaa nala heli kara, iyagaa nala shaqeynaa. Heshiisyo kaloo fara badan waa geli doonaa.